Bahashu way kala sare kala horeysaa. Madaxweynuhu xeerkii isaguu la yaalaayay 21-kii cishana wuu haystaa.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye doonayna inaan ka hadallo waxa weeye golaha guurtida ama guddoomiyaha golaha guurtida madaxweynaha waraaq ma u qori karaa uu kaga codsanayo inuu xeerka hor yaalla ee golaha wakiiladu usoo gudbisay in golaha guurtida dib loogu soo celiyo?
Golaha wakiiladu arrintan ay sameeyeen ah soo jeedintii wax ka bedel ee golaha guurtida uga timiday mashruuca sharci ee ay duuduubka ku ansixiyeen, leeyihiin absolute majority ama cod aqlabiyad le baanu ku ansixinay, kadibna madaxweynaha ay toos ugu gudbiyeen. Horta xeerarka iyo dastuurka meelna kagama taalo. Kadibna golaha wakiilada waxaa la gudboon inuu ama ansixiyo ama maxay ahayde xeerkaasi dhinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Waxaa maalmahan ay hadalhayn badani ka taagan tahay, islamarkaana khilaaf cusub ka soo cusboonaaday xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay u gudbiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweynuhuna uu jawaab celin uu sheegay codsi ay golaha guurtida usoo gudbiyeen inuu uga jawaab celiyey, islamarkaasina xeerkaasi aanu soo dhammaysan jaranjarooyinkii dhinaca sharciga ama sharci dejinta. Haddaba falanqayntan oo uu marti iigu yahay garyaqaan Xamdi Khaliif ayaanu ku eegi doonaa bal arrimahan iminka taagan, waxyaabaha xal u noqon kara iyo halka looga gudbi karo. Kusoo dhawow MMTV, garyaqaan Xamdi. Ugu horeyn, arrimahan iminka taagan ee aynu ognahay ee khilaafka cusub ee magaranaysa ay kasoo cusboonaada arrinta xeerarka doorashooyinku, muxuu salka ku hayaa? Inkastoo de aynu ka dhereegsanaho muddo laga hadlayay, maxaad is leedahay arrintani way ka dhalatay ama way ka taagan tahay?
Salabaan iyo MMTV ba waad mahadsantihiin, waana ku dhowahay. Horta walaal, khilaafkan cusub ee sharciya imika bilaabmay, welibana ku saabsan wax ka bedelka iyo kaabista xeer 14 iyo xeer 91 oo ah labadii xeer ee doorashooyinka saaran, salka ugu weyn waxa uu ku hayaa golaha guurtida oo markii ay golaha wakiilada ay tala soo jeedintii iyo wax ka bedelkii ay kusoo sameeyeen mooshinkii sharciya ee golaha wakiilada hore usoo ansixiyeen una soo gudbiyeen golaha guurtida, kadibna golaha guurtida uu tala soo jeedin ka sameeyey isagoo wax ka bedel ku sameynaya, isla markaana uu golihii wakiilada usoo gudbiyey, ayaa golihii wakiiladu waxay sameeyeen soo jeedintii wax ka bedel ee golaha guurtida intay two third ku diideen bay madaxweynaha u gudbiyeen, taas oo dastuur ahaan iyo maxay ahayd nidaamka xeerarkana aan waafaqsanayn. Marka dastuurka aynu gadaal baynu ka faahfaahin doonaa. Taasay golaha guurtida horta iyaguna ay yidhahdeen sharci ahaan ma waafaqsana. Kadib waxay u gudbiyeen iyaguna cabash iyo codsi ay u gudbiyeen madaxweynaha. Madaxweynihina codsigii isagoo ka jawaabaya golaha guurtida, dee sharci ahaan iyo suu yahay gadaal baynu ka faahfaahin doonaa, ayuu isna soo sameeyey jawaab celin. Horta khilaafka halka ugu muhiimsan ugu salaysan yahay waa intaa isku turtuurka ah golaha guurtida oo tirsanaya inaan loo soo gudbinin xeerkii, iyo golaha wakiiladoo le waanu diidno madaxweynahan u gudbinay, iyo madaxweynahoo le jaranjarada sharci muu dhamaysan.
Okay, aynu sida u kala horeeyaan uga hadalno. Golaha wakiiladu inay diidaan soo jeedintii muxuu ahaye golaha guurtida, isla markaana ay duuduub ku ansixiyaan xeerkii hore iyaga magaranaysa ay soo aasaaseen madaxweynaha u gudbiyaan, taasuma tahay dariiqii sharci ee xeerku marayay?
Horta walaal, dastuurku si cad buu uga warramayaa hanaanka uu marayo mashruuc sharci. Golaha wakiiladu arrintan ay sameeyeen ah soo jeedintii wax ka bedel ee golaha guurtida uga timiday mashruuca sharci ee ay duuduubka ku ansixiyeen, leeyihiin absolute majority ama cod aqlabiyad le baanu ku ansixinay, kadibna madaxweynaha ay toos ugu gudbiyeen. Horta xeerarka iyo dastuurka meelna kagama taalo. Waxa weeyaan waxa muhiimkiina waxa weeye golaha wakiilada waxa la gudboonaa markii uu tala soo jeedinta hadduu diiday oo uu aqlabiyad xitaa ku ansixiyo in uu golaha u gudbiyo, maxay ahayd, u celiyo. Waa celinta koowaad ee dhacda waa halkaas. Waxa inuu celiyo golihii guurtida. Golihii guurtidana waxa la gudboonaa inuu ama soo celinta markuu eego uu xeerkaa ansixiyo ama uu maxay ahayd dib ugu soo celiyo, isna halkaa mar buu leeyahay soo celinta. Marka waxa weeyaan arrinta khaladaadka ah ee jirta waxa weeyaan golihii wakiiladu meel aanay kaga qornayn arrintaa awoodda ay isticmaaleen ah two third baan ku diidaya tala soo jeedintii golaha guurtida, madaxweynahana nu gudbinaya. Dastuurkana kuma taalo, xeer hoosaad kuma taalo, xeer kalena kuma taalo intaan dee ka warhayn.
Okay, laba qodob bay adeegsanayeen markay arrintan ka hadlayeen golaha wakiiladu. Waxay leeyihiin qodobka dastuurka ee 61aad farqadiisa labaad oo sheegaysa in labada gole hal mar magaranaysa ay xeerarka isku celin karaan, iyo qodob kale oo ay adeegsanayeen oo ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland ayaa sidan oo kale u diiday xeerkii shaqaalaha dowladda oo kale. Marka taas mayna ahayn dood maxay ahayd qodobaysan oo arrinta sharci ku saabsan?
Horta walaal, arrinta ma arrinta qodobka ah sharci ah mise arrinta ay leeyihiin madaxweynaha hore noogu soo celiyey xeerkii shaqaalaha dowladda?
Arrinta haddaynu kala horreysino, arrinta sharciya ee qodobka adeegsanaya 61 iyo qodobka 77 faqradiisa labaad, qodobka 77 faqradiisa koowaad, horta intaan labaad la isla gaadhin, labada gole mashruuc sharci midba ma uu ansixiye ka kale u gudbinaya. Waxaa la yidhaha taa gudbin baa la yidhaha. Golaha wakiilada mashruuc sharci kasoo bilaabmay wuxuu gudbinaya golaha guurtida. Golaha guurtida haddii uu wax ka bedelo ama wax ka bedel ku sameeyo, wuxuu isna usoo gudbinaya isla faqradda iyadoo la taagan yahay golihii uu ka yimid. Faqradda labaad waxaa loo gudbayaa oo faqradda labaad ay adeegsanayaana min hal mar ah marka uu golaha wakiilada marka labaad taagan yahay, oo ah golihii guurtiduna tala soo jeedin buu sameeyey, wuu soo gudbiyey wixii uu soo gudbiyey, taluu ka soo siiyey, wuu soo jeedi, wuu soo gudbiyey. Halkaa faqradda labaad marka loo gudbaya waa marka golaha wakiiladu imika ay aqlabiyadda ku ansixiyeen, waxay ahayd inay u celiyaan golihii guurtida si uu isna jaaniskiisii faqradda labaad ay siisay ahaa inuu hal mar soo celin karo uu isticmaalo. Kadibna golaha wakiilada waxaa la gudboon inuu ama ansixiyo ama maxay ahayde xeerkaasi dhinto. Haddaba qodobkaa sharci iyo qodobka 61aadna wuxuu odhanayaa, wuxuu ka warramayaa celinta markay golaha wakiiladu u celiyaan golaha guurtida 30 cisho gudahood, haddii ay ama ku ansixin waayaan ama ay kusoo celin waayaan, ayuu dhaqangal noqonaya, madaxweynaha u gudbinayaan. Arrinta ay leeyihiin xeerkii shaqaaluhu madaxweynuhu hore noogu soo celiyo sidan oo kale ahay, marka hore haddii arrin sharci darraa uu madaxweynuhu waqtigaa ay ahayd, tan iminka daliil uma noqonayso walaal, loomana adeegsan karo.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye doonayna ka hadalo waxa weeye golaha guurtida ama guddoomiyaha golaha guurtida madaxweynaha waraaq ma u qori karaa uu kaga codsanayo inuu xeerka hor yaalla ee golaha wakiiladu usoo gudbisay in golaha guurtida dib loogu soo celiyo?
Horta waxa weeyaan golaha guurtidu si toosa intay madaxweynaha ugu qoraan kama codsan karaan xeerkan noo soo celi. Iyagubana qodob sharci may adeegsan, qodob sharci oo uu madaxweynuhu dabaqayay markuu ka jawaabiyeyna ma jirtuu leeyahay jawaab celinta codsiga golaha guurtida waafaqsan qodobkaa horta ma jirto. Laakiin golaha guurtida waxa la gudboonaa, golaha wakiiladu soo may soo saarin go'aan golo oo ah ay ku diidayaan soo jeedintoodii. Go'aankaasi waa go'aan maamul. Go'aanada maamulna waxay ahayd inay uga racfaan qaataan maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, ma garatay? Maxkamadda sare inay uga racfaan qaataan ayay ahayd golaha guurtida hadday go'aankaa danaynayaan ay leeyihiin go'aankaasi sharciyadda iyo dastuurkaasu ka hor imanaya, inay maxkamadda sare u gudbiyaan bahayd muddadu sharcigu siin. Laakiin intay cararaan inay madaxweynaha ka codsadaan oo ay yidhahdaan noo soo celi, sharciga meel kagama taalo. Madaxweynaha jawaab celintiisuna sharciga meel kagama taalo.
Okay, maadaama iminka halkaa la marayo oo xeerka iminka xagu yaalla?
Xeerkii sharciyan imika horta sharci ahaan khaladaadka xeerka ku jira iyo procedureka uu dhaafay marka laga tago, madaxweynuhu la yaallaa xeerkaas. Madaxweynuhu 21kiisa cisho wuu haystaaye, sida uu u ogol yahay dastuurka ee 77 iyo 78 ha u soo celiyo oo maxay ahayd golihii uu uga yimid ha ugu soo celiyo, hana soo sababeeyo oo sababtan imikaba uu jawaab celinta ku qoray ha ku soo sababeeyo, golihii wakiiladana ha ku soo celiyo halkii dastuurku daa uu mari jiray ha mariyo madaxweynuhu.
Okay, ma dhici kartaa in xeerkaasu iminka madaxweynuhu soo qaaday oo uu golaha guurtida u gudbiyey? Ma dhici karta taas?
Maya, sharci ahaan madaxweynuhu golayaasha xeerar uma kala wareejiyo. Qodob sharciya awood siinaysa inuu xeerar u kala wareejiyaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan isaga soo celin buu dastuurku siiyey. Haddii labada gole two-third kusoo ansixiyaana, wuxuu siiyey inuu xeeraalyaha guudna wargelin siiyo oo si maxkamadda dastuuriga ugu gudbiyo hadduu qodobo sharci ka hor imanayo, maadaama aanu soo celin lahayn haddii two-third lagu ansixiyo. Golihii uga yimidina uu shirgudoonkiisa wargeliyo. Marka kale waxa weeyaan haddii ay labada gole midkood aanay two-third aan lagu soo ansixin, 21 cisho gudahood baa awood u siiyey dastuurkii ha ku celiyo golihii uga yimid.
Okay, haddii golaha guurtida xeerkaasi la horgeeyo oo sabtidoo kale lasoo hordhigo oo guddoomiyaha guurtidu yidhahdo xeerkii madaxweynaha wuu soo celiyo, golaheenu hor yaallaa, taas sharci ahaan macno noocee samaynaysaa?
De horta sharci darro may noqonaysaa. Sharci darro ka jawaab celintoo sharci darro ahayd iyo codsigoo sharci darro aha iyo xeer aan hor oolin oo hadday furaan xataa wuxuu siinayaa dastuurku kalfadhiga xigayba golaha wakiilada soo celinaya. Eeg imika kalfadhigii xeerkan ay golaha guurtida ku soo celiyeen unbaa weli furan. Golaha wakiiladu xataa isla kalfadhigan uma celin karaan, kalfadhiga xigay u celinaya. Dastuurku wuxuu siinaya kalfadhiga xiga ayuu celinaya. Sababta golaha wakiiladu la odhan kara xataa way uga cararayeen waxay yihiin golaha guurtidu fasax labaad galo maadaama labadii kalfadhi fasax u dhexeey. Marka waxa weeyaan kalfadhiga xiga ayuu soo gudbinaya golaha guurtida. Xeerkuna bil buu siiyey dastuurku, bishaa hadday ama ku ansixin waayaan ama ku soo celin waayaanna golaha wakiiladaasi toos ugu gudbinaya madaxweynaha.
Okay, iminka waxaa la taagan yahay meel golaha guurtiduna iyaguna ay leeyihiin xeerkaasu wuxuu ahaa qaab sharci darraa buu madaxweynaha ku gaadhay oo jaranjaradii mu dhamaysan, golaha wakiiladuna ay soo saareen jawaab celin madaxweynaha ay u dirayaan oo leeyihiin xeerkii xafiiskaagu yaallaa 21-kaa cisho Kaga soo jawaab celi, haddii kaleeto ka cashay dhaaftana, ma garanaysaa, xeerkaas wuxuu noqonayaa xeer dhaqan gala. Halkee loogu gudbiya arrintan? Maxaa se xal ah ayaad leedahay, garyaqaan?
Horta waxa xal ah, bahashu way kala sare kala horeysaa. Madaxweynuhu xeerkii isaguu la yaalaayey, 21-kii cishana wuu haystaa. 21-ka cisho intaanu iska beer darayn, dee asbaabtan sharciya ee uu jawaab celinta kusoo qoray uu leeyahay ma dhammaysan, anigu sharci ahaan waan la qabaa. Isagoo oo asbaabtaa adeegsanaya nidaamka sharciya dastuurka udhiga ha maro, dabeedna 21-kii cisha ha ka faa'iidaysto, golihii wakiilada ha ku celiyo shirgudoonkooda. Golihii wakiilada waxaa la gudboon inaanay iyaguna dee markii horey jaranjaraboodeen oo ay maxay meel qodob sharci odhanaya two-third ku diida oo dabeedna madaxweynaha u gudbiya ma jirto. Inay celintii koobaad baa dhacaysay ee ay celintii koobaad ku sameeyaan xeerkaas ay u gudbiyaan golaha guurtida. Golaha guurtiduna qodobka 77, 78 faqradiisa labaad ay ka gutaan waajibaadkiisa oo inay ama maxay soo ansixiyaan ama ay ansixiyaan sidaa loo gudbiyo ama inay soo celiyaan, si golaha wakiiladu waxa u furnaan doonta hadday soo celiyaan golaha guurtidu inuu ogolaado ama xeerkaasi dhinto.
Okay, ugu dambeyntii khilaaf baa jira, golihii guurtidana waa qayb ka yahay, maxaa ahayde, golihii wakiiladuna qayb ka yihiin, madaxweyne laftiisuna sidan aad muuqataa isaguna qayb ka yahay. Yaa maxkamadda sare kale door noocee ah ayay arrintan ku leedahay? Maxaa yaa se u gudbin karaa si arrintan loo soo afjaro oo magaranaysa ay tafsiir sharci uga bixiso waxaan la isku hayo?
Horta maxkamadda sare maalinta dhaweyd xataa madaxweynuhu og buu siiyey. Sharci ahaan meel ay kaga qoran tahay inuu madaxweynuhu og siiyo ma jirto. Maxkamadaha waxba lama ogeysiiyo, xun baa lagu socodsiiyaa. Waxa weeyaan waxbaana ka garnaqdaa iyadoo hor taalla dhacda meel kale ka socota oo qodobka 88aad dastuurka wuxuu odhanayaa saddexda gole, saddexda waaxood ee dowladdu de way kala madax bannaan yihiin. Laba waaxood baa wada hadlayey, waaxdii fulinta iyo waaxdii xeerdejinta oo labada gole ah ayaa wada hadlayey. Sabab loo siiyo maxkamadda sare oo og loo siiyo ladhaa naga warhay horta may oolin. Maxkamadda sare imika wax hor yaallaa ma jirto, laakiin ciddii danaynaysa golaha guurtidu dee haddii uu danaynayey waxay ahayd inuu go'aankii maamule golaha wakiiladu ay ku diideen inuu maxkamadda u gudbiyo. Taasi maxkamadda waa loogu gudbin karayay. Haddii imika maxay ahayd golaha guurtida kiis aan xeerkaa iska firigalo oo dee fadhigiisa kusoo qaado oo iyadoon si sharci loogu soo celinina go'aanka hadhow soo baxa, golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihin inay maxkamadda usoo gudbiyaan, ma garatay? Laakiin wax kale oo maxkamadda ugu iman karaa haddii labada gole intay two-third kusoo ansixiyaan, ay maadaama two-third golaha wakiilada kaga noqday ay imika ku ansixiyeen ay ugu gudbiyaan golaha guurtida, golaha guurtida two-third ku ansixiyo madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu madaxweynuhu weli wax sii dhaliisan yahay, isna wuu gudbin karaa hadhow toole. Xeeraalyaha guud buu wargelinaya, xeeraalyaha guud baa soo oogaya qodobada sharciya ee lagu gafay, maxkamadda dastuurkuna way ka garnaqaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Xamdi Khaliif oo bartan igula falanqeynayay qodob ku saabsan arrinta khilaaf ka taagan yahay cusub ee dhinaca doorashooyinka xeerarkoodii oo golaha guurtidu ay ka codsadeen madaxweynaha, isaguna uu uga jawaabay oo uu sheegay inuu golahaasi xeerkaasi dib ugu celinayo. Intaanu falanqeynta la mid doona waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.